Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababihii guusha Xabashida iyo guuldarrada dowladihii muslimka. Sababihii 500 oo sano ka hor keenay guuldarrada dowladihii muslimka ahaa iyo in raadkoodiiba la waayo oo ay Xabashiduna guulaysato, waxaad mooddaa in ay ilaa maanta ka sii jiraan dhulkii dowladaha muslimka ahay ka talin jireen, Soomaaliduba ha ugu sii daraatee. Waxaana ka mid ahaa sababaha keenay guusha Xabashida iyo guuldarrada dowladaha muslimka ahaa arrimahan soo socda. 1, sababo siyaasadeed. Sababaha siyaasadeed ee keenay guuldarrada dowladihii muslimka ahaa waxaa ka mid ahaa kala qaybsanaantii ka dhex jirtay dowladahaas iyo amiiradii xukumayey oo meeshay cadowgooda kaga mashquuli lahaayeen iyagii uun isku mashquulsanaa kuna loolamayey kursiga, iyagoo kolol badanna uu midba midka kale si uu kursiga uga tuuro adeegsan jiray boqortooyada Xabashida. Arrintaas oo keentay deganaansho la'aan siyaasadeed iyo in madaxda xukunka amiiradu ayna dhaafin 2 sano ilaa 12 sano. Dhinaca kale, boqortooyada Xabashida waxaa ka jirtay midnimo iyo deganaansho siyaasadeed, iyadoo ay xukumayeen qoyskii Solomonic loo yaqaanay oo keliya. Arrintaasi oo keentay in muddada xukunka ee boqorrada Xabashidu aanay badanaa ka yarayn 20 sano. Dhaqankii xumaa ee hore loogu soo jabay ee kursi kuloolanka iyo shisheeye isu adeegsigu waxaad mooddaa in uu ilaa maanta Soomaalida kasii dhex jiro. Soomaalidaasi ama Soomaaliya ha joogto ama maamulada kale ee ka tirsan dalalka Soomaaliya jaarka la ah, waxaadna arkaysaa in mar walba dowladaha iyo maamulada Soomaalida jaarka la ahi ay ka xasilooni badan yihiin dowladaha iyo maamulada Soomaalida. Tusaale ahaan, haddii aan Kenya iyo Soomaaliya isbarbar dhigno, iyada oo Kenya xornimadeeda 4 sano ka dambeysay Soomaaliya, haddana intii ay xorowday Kenya waxay maraysaa madaxweynihii afraad oo keliya, meesha ay Soomaaliya inta ay xorowday ka marayso 9 madaxweyne oo Siyaad Barre mooye inta kale kii ugu badnaa uu 6 sano xukunka hayey, iyada oo weliba muddo 3 sano ah oo Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim u dhexaysayna madaxweyne aanu jirin. Sidoo kale deegaanka Soomaalida haddaan barbar dhigno deegaanada kale ee dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalidu meeshu muddadii uu jiray ee 27-ka sano ahayd ka marayo 13 madaxweyne, deegaanada Canfarta, Hararida iyo Oromada ee jaarka la ahi waxay kala marayaan 5 madaxweyne, 7 madaxweyne iyo 8 madaxweyne, halka deegaanka Tigray uu muddadaa dhan ka yeeshay 4 madaxweyne oo keliya. Haddii aan intaa kaga nimaadno qodobka koowaad oo ah sababo siyaasadeed, markaan ka hadlayno sababihii guusha Xabashida iyo guuldarrada dowladihii muslimka, qodobka labaad waxa uu noqonayaa sababo juquraafi. Dhulka Xabashida badankiisu waa dhul buuraley ah oo lagu dhuumaalaysan karo, inta badanna waa dhul qabow oo aanay la qabsan karin dadka ka yimid xeebaha iyo dhulka kulaylaha ah, halka dhulkii muslimiintu ka telinayeen uu u badnaa dhul bannaan ah oo haddii lagaa taag roonaado aan lahayn meel aad ku dhuumaalaysan karto ama ku jabhadaysan karto. Qodobka saddexaad, sababo dhaqaale. Inta badan dhulka jooggiisu hooseeyo ee ay Cadal iyo dowladihii kale ee muslimiintu xukumayeen wuxuu ahaa dhul aan beera ka bixin, sidaas darteed dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsanaa ganacsiga. Ganacsiguna sidiisaba kuma kobco meel dagaallo iyo deganaansho la'aani ka jirto. Haddaba dhaqaalihii dowladihii muslimka ahaa waxaa curyaamiyey laba arrimood oo kala ahaa in aanay dowladaha muslimka ah dhexdoodu isku fiicnayn oo uu mar walba loolan u dhexeeyey, ganacsiga dhexdooda ahina kala xidhnaa, oo dagaalkii kala dhexeeyey boqortooyada Xabashida oo isna burbur iyo khasaare weyn gaadhsiiyey ganacsigii. Dhinaca kale, boqortooyada Xabashidu waxa ay nolol ahaan ku tiirsanayd beeraha iyo wax soo saarka dhulkeeda ka baxa ee ma aanay wax badan uga baahnayn dibadda, saamayn badanna kuma yeelanayn dagaaladu dhaqaalaheeda markaa la barbar dhigo dowladihii muslimka ahaa. Sababta afraad waa sababo diimeed ama dhinaca madaahibta. Boqortooyada Xabashida shacabkeedu waxay wada haysteen madhabka ortodhogiska ee diinta kiristaanka, meesha shacabka Adal uu kala haystay madhabyo kala duwan oo marar badan keenay iskhilaaf iyo isfahanwaa ka dhex dhaca isla shacabkii Cadal iyo Sayliciyiintaba guud ahaan. Boqortooyooyinka Shakhra, Baali, Dawaaro iyo Arabini waxay haysteen madhabta Xanafiga, halka ay Ifaad ka haysatay madhabta Shaaficiga. Qodobka shanaad waa sababo ku saabsan duruufihii caalamka ee xilligaasi jiray. Sidaan kor ku soo sheegnay, sababaha dowladihii muslimka ahaa ee geeska Afrika ka hiiliyey waxaa ka mid ahaa in uu bilowday dagaalka u dhexeeyey boqortooyada Xabashida iyo dowladihii muslimka ahaa, xilli ay khilaafadii islaamka ee dunida muslimka ka talinaysay daciiftay oo ay dhinac walba ka soo weerareen dowladihii reer Yurub iyo weerarro xun oo ay ku soo qaadeen nimankii la odhan jiray Tataarku, oo ugu dambayntii qabsaday caasimaddii khilaafada islaamka ee Baqdaad ahayd sannadkii 1258-kii. Qodobka lixaad waa sababo la xidhiidhay ciidanka imaamka.
Markii uu ballaadhay dhulkii uu Imaam Axmed Gurey qabsaday, wuxuu imaamku ku qasbanaaday inuu ciidankiisa ku biiriyo dadkii degganaa dhulka cusub ee la furtay iyo dad fara badan oo diinta xilligaasuun qaatay, kuwaas oo in badan oo ka mid ahaa ay diinta u qaateen in ay gabbaad ka dhigtaan oo keliya. Ciidamadii Soomaalida iyo Canfarta oo asal u ahaa halganka imaamka, wuxuu imaamku inta badan kaga tegi jiray gobollada cusub ee la furto, maadaama oo aanu dhulkaas ku aamini karin dadkan cusub ee dhowaan dhulkooda la furtay ama diintaba qaatay. Arrintaasi waxay keentay in markii imaamka la dilay ay dadkaa faraha badan ee ciidanka imaamka ku cusbaa ay iska kala yaacaan oo ay qaar badan oo diinta ku dhuumanayay diintii isaga laabtaan oo ay ku biiraan ciidamadii boqortooyada Xabashida. Imaam Axmed Gurey markii uu dhintay, xaaskiisii Dalwambara waxay u fakatay dhinaca magaaladii Harar ahayd, waxayna halkaa ka bilowday abaabul dagaal, iyadoo doonaysay in saygeedii loo soo aaro lana joojiyo soo fiditaanka boqortooyadii Solomonic Dynasty. Doorashadii Amiir Nuur ka hor waxaa jirtay iskudaya ay sameeyeen raggii hogaamiyeyaasha waaweyn ahaa ee ciidanka imaamka ka mid ahaa. Iskudayadaasna waxaa ka mid ahaa in uu Wasiir Cabbaas oo ahaa hogaamiye weyn oo uu imaamku ku kalsoonaa uu isku dayey in uu dowlad ka sameeyo gobolladii la odhan jiray Dawaaro, Fadajaar iyo Baali. Hase ahaatee, sanadku markii uu ahaa 1545 ayuu Glowdios ku soo duulay wasiirkii iyo dhulkiisii, wuxuuna halkaa ku tirtiray ciidamadii wasiirka, dhulkiina gacantuu kaga dhigay. Inkastoo jabka Wasiir Cabbaas uu culays soo kordhiyey, haddana reer Harar isma dhiibin, waxayna halkaa ka sii wadeen abaabulkoodii ay doorka weyn ku lahayd xaaskii imaamka Dalwambara, waxayna doonayeen in ay dib u soo ceshadaan dhammaan dhulkii uu Imaam Axmed Gurey ka talinayey, iyagoo uu arkayey in ay weli ciidamada Galawdios yihiin kuwo daciif ah oo aanay awooddoodu aad u xoogaysanin. Xilligan waxaa la diray ciidamo ay hogaaminayaan Barakaat ibnu Camaardiin iyo Cali Jaraad ibnu Imaam Axmed, waxayna weerar ku qaadeen gobolkii Dawaaro ee ay ciidamada Galawdios ka qabsadeen Wasiir Cabbaas. Hase yeeshee, ciidamadaas Harar laga soo diray waxaa iyana ku dhacay jab aad u culus, oo waxaa si adag uga guulaystay guddoomiyihii boqortooyada gobolka u fadhiyey, wuxuuna gacanta ku dhigay hogaamiyeyaashii ciidankii Harar ka yimid. Jabkaasi markuu ciidamadii muslimiinta soo gaadhay ee hogaamintiina gacanta lagu dhigay, ayay xaaskii Imaam Axmed Gurey ee la odhan jiray Dalwambara ahayd waxay bilowday wadahadal ku saabsanaa in uu Galawdios soo daayo madaxdaas uu midiwiilkeedii yahay, isagana loo sii daayo walaalkiis Minaas oo xilligii imaamku noolaa gacanta lagu dhigay oo lagu hayay Zabiid oo Yeman ku taalla. Sidii bayna labadii dhinac maxaabiistii isu dhaafsadeen oo ay u heshiiyeen.